Teeramka dambe ee markuu Ciro meesha uu ka tago, haddii la yidhaa musharaxa ku xiga Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah nin aqoon leh, karti leh, karti uu ku qaban karo shaqana leh, in uu noqdo musharaxa.
Xildhibaane, iyadoo aynu ogsoonnahay in xaaladaha colaadeed ee weli aan salka dhigan ay ka taagan yihiin gobolkii lagaa soo doortay Sanaag, gaar ahaan magaaladii Ceergaabo, in adiguna aad Hargeysa shuwaarma aad ku cunto, aanad magaalada Hargeysa aanad ka bixin oo gobolkii Sanaag aanad cag dhigin, ood baaq ka dirta magaalada Hargeysa, miyay qurux badanta, xildhibaane?
Cuntada aad sheegaysiina maba cuno anu runtii, taas balwadeeda maaha, maba cuno. Mala reer Hargeysa aad u cunataan filaya, adaa aad u cunaan filaya taas. Shawarmada aad baad u jeceshaan filaya, adaa aad u jecel bahasha maadaama aad soo hadal qaaday. Hadda laba meelood baa ugu yara adag waxay meelaha wax ka jiraan. Meeli waa Shidan, meelina waxa weeye buuraleydan ku dhow Xaadh iyo meelaha eriyada weeyaan. Marka labadaa meelood baa ugu yara culus. Laba qoys oo ehel oo family ah ayay nagu qaadato dhowr bilood inay dhammayno. Waxay isweydiinaysaa nabadaha kalena intay nagu qaadan kartaa.
Nabad daawadayaal idilahaantiinbaa waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana mid a xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sanaag. Xildhibaane, ugu horeyn soo dhawow. Gobolka Sanaag ayaa waxa weeyaan aad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay. Bal xaaladda nabadeed ama xaaladaha ka taagan gobolka Sanaag maxaad ka leedahay, xildhibaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Liibaan, waad mahadsan tahay adiga TV-gaguba. Gobolka Sanaag horta hadda waa nabad, xabad ka dhacaysa iminka ma jirto, laakiin waxaa jira xoogaa waxyaabo dadku isu hayaan. Hadda laba meelood baa ugu yara adag waxay meelaha wax ka jiraan. Meeli waa Shidan, meelina waxa weeye buuraleydan ku dhow Xaadh iyo meelaha eriyada weeyaan. Marka labadaa meelood baa ugu yara culus. Meel hadda maalmahan waa iska yara kala degan tahay oo waxa weeyaan nabaddii baa la sugayaa, waa weye Shidan. Halka kale lafteedu waxa weeyaan xoogaa khilaafaad ehliya, dad ehela oo walaala ah baa xoogaa muran yar iyo gacanka hadal dhimasho keenay ka dhacay. Marka dadkoo dhanna dhimashadaa dhacday way ka xumaadeen runtii. Mar hore tacsi baa la diray, dhowr jeer oo ka dambe tacsi baa la diray. Marka halkaasna labadaa reer ee ehelka ee walaalaha ah ee is ah, anigu labada reer baana xildhibaan u ah. Marka runtii waa dhex gallay, waxa weeyaan waa u kala dab qaadnay. Marka hawshoodina meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan rajaynayaa, waxaan kaga nimi wasiirkii, wasiir dowlihii amniga magaalo baanu kaga nimi, iyo odayo dhaqameed badan baa ku jira. Marka waxaan rajaynaynaa inay halkaasna wanaagsanaato biidnillah.
Xildhibaane, iyadoo aynu ogsoonnahay in xaaladaha colaadeed ee weli aan salka dhigan ay ka taagan yihiin gobolkii lagaa soo doortay Sanaag, gaar ahaan magaaladii Ceergaabo, in adiguna aad Hargeysa shuwaarma aad ku cunto, aanad magaalada Hargeysa aanad ka bixin oo gobolkii Sanaag aanad cag dhigin, ood baaq ka dirta magaalada Hargeysa, miyay qurux badanta, xildhibaane?
Runtii haddaan ka imi gobolkii Sanaag, degma Ceerigaabo. Waxaan ka sokeeyey waqti aada u kooban. Howlihii golahan u imid oo guddida arrimaha dibadda hadda ka tirsanahay oo shaqadeedu tahay xidhiidhada xagga caalamiga iyo safaaradaha iyo dabagalka ictiraafka iyo sida hawsha u socoto iyo waxyaabaha. Marka guddida arrimaha dibaddana hadda waan ka tirsanahay. Marka shaqooyin halka yaallo badan baa runtii u imi. Cuntada aad sheegaysiina maba cuno anu runtii, taas balwadeeda maaha, maba cuno. Mala reer Hargeysa aad u cunataan filaya, adaa aad u cunaan filaya taas. Shawarmada aad baad u jeceshaan filaya, adaa aad u jecel bahasha maadaama aad soo hadal qaaday. Run ahaantii marka haddaan ka imi runtii, waxaan kaga imi wasiirkii fulinta. Shaqadu shaqo fulineed horto oo fulintaa leh. Xeer dejintu waa supportive, waa taageero.
Oo doorkaaga waa maxay adiga doorkaaga?
Shaqada xeer dejintu waxa weeyaan horta wadda xeer dejin xildhibaanku iyo matalaad. Shaqada nabadayntu waa shaqada fulinta. Laakiin dabcan dee xildhibaanku maadaama uu dee deegaankii laga soo doortay ay tahay, waxa weeye wuu kala shaqaynayaa. Marka waa doorkiisuna waa taageero, supportive, wuxuu gacan siinayaa fulinta sidii hawsha loo dhammayn lahaa runtii. Marka gacan ku filan waanu siinay oo nabadda ah runtii, oo si wanaagsan baanu uga gacan siinay. Safaro badan waan ku tagnay deegaanka, odayada si gaara iyo si guud baan ula kulannay. Hawshaan waxaan rajaynayaa labada qoys oo walaalaha ah, waa laba qoys oo walaala ah oo ehel ah oo sokeeye ah. Haddii nabad laba qoys oo ehel oo family ah ay nagu qaadato dhowr bilood inay dhammayno, waxay isweydiinaysaa nabadaha kalena intay nagu qaadan kartaa. Marka laakiin inkastoo waqti casriya la galay oo waqti waayaha isbedelay, Oo wakhtigii hore laga guuray, waxaa yimi age kale la yidhaaho agekii, wakhtigii TikToka iyo wakhtigii social mediaha iyo wakhtigii xataa dadka laftoodu ay way qaabaysmayaan, dib baa loo qaabaysmaya. Marka waxaad arkaysaa nabad yar oo qaadan jirtay in maalin gelikeed la dhammeeyo inay qaadanayso sanad ama sanad ama sanad ku dhowaanayso. Marka waa nasiib darro. Marka waxaa keenay waayaha keenay baan filaya anugu, oo dadkii hore ee garta goyn jiray ee markaba dadka u kala tilmaami jirayna, dee waayeelkiina hadda way dhammaadeen. Dad cusub oo markaas baa dee yimid oo markaa gargoyntu sida garta loo goyn jirayna aqoontiina ay ku yar tahay, oo aqoontii garta qaabka garta loo galana ay yar tahay runtii. Marka taasaa waxay keenaysaa in wax aada u kooban ama khasaare nafeed oo hal qof ah uu inagu jiitamo oo gaadho sanad oo kale inagu gaadho, waana nasiib darro runtii. Waxaan leeyahay hadda waayeel baa ku jira labada dhinaca. Marka labada waayeelka labada dhinac baan leenahay waxa weeyaan khasaare hadba intaa markaa joogta ugu yar oo halkaasa ugu yartay khasaaro. Wixii halkaa looga sii durkaa waxa weye khasaare fara badan. Si aan markaa khasaare badan u dhicin, labada waayeelka ah ee walaalaha ah waa in ay dee u dheganuglaadaan oo noo dheganuglaadaan oo fulinta u dheganuglaadaan. Tala hadda wasiirkii, wasiir dowli baa jooga amniga goobta Magaala jooga.
magaalo.
Runtii waa nin wanaagsan oo markaasi dee niyad fiican, niyad wanaagsan u haya in isna lala shaqeeyo oo lagula shaqeeyo, laga gacan siiyo inuu hawsha dhammeeyo. Hadduu laba qoysoo walaala ah aynu gacan siin weyno in hawshooda dhammeeyo, dee dad kalena ma nabadayn karo. Sidaa awgeed waxaan u baaqaya labadaba inay wasiirkana maqlaan, dhegaystaan, u dheganuglaadaan, hawshaasna 2-3 maalmood gudahood ay inagaga soo afjaraan biidni Illahi alkariim.
Xildhibaane, haddii intaan kaga nimaadno arrinta waxa weeyaan nabadda gobolka Sanaag, xisbigii Wadani ee hadda xisbiga talada dalka iyo Somaliland oo muddo dheerna aad ka mid ahayd, bal beryahan adigoo ka dhex muuqda waxa weeyaan laguguma arag, bal xaaladii xisbiga ka waran?
Dee xisbiga Wadani ka dhex muuqasho uma baahna, waan ka tirsanahayo. Dee xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Sanaag ee matalaadda xisbiga Wadani ku fadhiyay baan ahay runtii. Marka xisbiguna dee wuu shaqaynayaa, dowladduna way shaqaynaysaa. Xisbigii dee si wanaagsan buu dee hawlihiisa u wataa. Qorshe cusub baa la bilaabay oo uu guddoomiyaha xisbigu hal abuurkeeda leeyahay oo aan ku mahadinayo, oo ah odhanaya wax la yidhaaho isla xisaabtanka gudaha. Isla xisaabtanka gudaha waa casharo ama lessons learned ay laga soo bartay dalal ay mareen. Matalan guddoomiye markuu noo warramay South Africa oo kale, sideebaa xisbiga iyo dowladda u xisaabtamaan, waa aragti cusub oo xisbigu soo kordhiyey, oo aragtidaasoo sheegaysaa in qofka xisbiga ka tirsani aanu dhaliisha xisbiga u marin hawada, laakiin dhaliisha miis la isugu yimaado, in guddiyo loo qaabeeyo xisbigii, oo guddiyo arrimaha gudaha ah, guddiyo arrimaha dibadda ah, guddiyo arrimaha bulshada ah. Markaa cid walbaaba ay layn lahaato, ciddii laynka la ah markaa marbaa loo soo casumo, kulamo ay la yeeshaan, wixii bulshadu tabayso iyo wixii dadku tabayaan qol hoostii ama xisbiga dhexdiisa, gudaha xafiiska dhexdiisa laysku waraysto, wasiirka su'aala lagu weydiiyo, agaasimaha guud su'aala lagu weydiiyo. Matalan barnaamijkii xisbiga oo kale markaa laga shaqeeyo, wixii ku qoraa sidee loo fuliyey, halkii laga dhaliili lahaa qofku intuu media tago uu media kasoo dhaliili lahaa, arrinti ka duwan taha oo hal abuura baa guddoomiyuhu runtii keenay. Markaa runtii guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadinayaa hal abuurkaa uu la yimid ee qurux wanaagsan ee initiative-ka uu la yimid. Waxaana rajaynayaa biidni Illahi alkariim in isla xisaabtanka gudaha ee xisbiga iyo xukuumaddu markaa yoolkii la gaadho. Had jeer xukuumadii hore waxaa dhici jiray in xisbiga iyo xukuumaddu ay kala furtaan, taasoo markaa ka saari jirtay meesha xukuumadii hore. Matalan tii Siilaanyo oo kalenu aad u soo baranno, markii Muuse Bixi loo dhiibay xisbiga ee guddoomiyaha ka ahaa, Muuse Bixi iyo Siilaanyo oo kale xoogaa kala furan baa dhacay. Marka si looga baaqsado taasoo kale, aragtidan cusub ee hadda xisbigu keenay ah in xukuumaddii lala shaqeeyo oo gudaha lagala shaqeeyo oo waxqabadkiina xukuumadda la xasuusiyo, oo waa aragti aad iyo aad u wanaagsan oo cusub oo aan soo dhaweynayo. Guddoomiyaha xisbiguna waxaan u wadaa inuu biidni Illahi alkariim uu noqdo musharaxa madaxweyne Ciro ku xiga. Marka Ciro hadda waqtigiisa uu dhammaado, haddii uu Madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro, uu doonayo mar labaad inuu sharaxona, dee falilah alxamdu, xaq buu leeyahay. Haddii markaasi uu markaa ka maarmo, uu yidhaa ama ka tanaasulo, amaba teeramkiisa labaad ee dambe, teeramka dambe ee markuu Ciro meesha uu ka tago, haddii la yidhaa musharaxa ku xiga Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah nin aqoon leh, karti leh, karti uu ku qaban karo shaqana leh, in uu noqdo musharaxa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.